Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheikh oo 3 cisho kadib bilaabay dhaqdhaqaaqyada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobo dhowr ah oo madaxweynuhu booqday. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi. Maxay tahay sababta xilligan dhaqdhaqaaqyadaasi uu bilaabay? Madani ayaa diidanaa kolka hore. Warbixin ayaan ku eegi doonaa, barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo, gegada dayuuradaha Aadan Cadde kulan ayaa ka dhacay. Maxaa lagu gorfeeyey kulankaasi? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono ayana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo, dagaal qaraar oo ka socda dalkaasi Itoobiya, TPLF oo durbaba magaalo kala wareegtay ciidamada dowladdu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi oo arrintaasi ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Nagu biira daawadayaal, annagoo halkan idinkugu soo gudbinayna kuwii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay 3 cisho kadib. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii afraad ku sugan Puntland, ayaa maanta dhaqdhaqaaq ka bilaabay gudaha Garowe kadib 3 cisho oo uu ku sugnaa halkaasi. Madaxweynuhu ayaa markii hore ku mashquulay wadahadallada xaalka loogu raadinayo madmadowga soo kala dhex galay dowladda federaaliga ah iyo dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna shirar aan loo kala kicin la yeeshay hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Inta badan wadahadallada oo qaatay wax ka badan muddada loo qorsheeyey safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa xalay ku soo dhammaaday ama soo dhammaaday, waxaana labada mas-uul ay si wada jir ah uga soo muuqdeen munaasabad casho sharaf ah oo ka dhacday Garowe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaa maanta si wada jir ah u kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, halkaas oo uu markaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Xasan Shire Cabdi iyo madax kale oo wasaaraddaasi. Ugu horeyn, wasiir Xasan Shire Cabdi ayaa uga warbixiyey madaxweynuhu iyo wafdigiisa qaabka ay u shaqeyso wasaaradda iyo shaqada ay bulshada u hayso, iyada oo uu madaxweynuhu kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta Baanka Adduunka iyo dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale maanta la kulmi doona dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, kadibna waxa uu dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe ayaa ka duwanaa socdaaladii uu horay ugu bixiyey Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana sababta lagu qeexay madmadowga iyo shakiga soo kala dhex galay labada dhinac kadib soo dhisidii xukuumadda. Waa hagaag daawadayaashii inagu xiranow. Sidoo kale kulan ayaa ka dhacay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal ayaa guddoomisay shirka amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wasiir dowlaha wasaaradda Maxamed Cali Xas, waxaa Maxamed Cali Cumar, wasiir ku-xigeenka Sulub Axmed Fiirin iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Shirkan ayaana waxaa warbixin ku aadan amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde looga dhageystay saraakiisha amniga dowladda federaaliga ah iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhowaan tallaabooyin dhismaha ku xeexeeran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la qaadi doono, taasi oo ka dhigan in siyaasiyiin uu markaasi ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan markaasi halkaa degay iyo kuwo kaloo mucaarad ah sidoo kale laga yaabo in laga kiciyo dhulka u dhadhow goobta diyaaradaha markaasi waa garoonkaasi diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. TPLF ayaa durba magaalo kala wareegtay ciidanka dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay amnigeeda ay isaga baxeen waa ciidamadeeda magaalada Koko ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhaca magaalada, iyada oo ay sii kordhayaan iska horimaadada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga ah. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyey in ciidamada Tigraygu ay magaalada ku soo qaadeen weeraro iyaga oo ka soo galay jihooyin badan. Magaalada ayaa ku taalla goob u dhow goobihii uu dagaalku ka soo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay ciidamada Tigrayga. Ha yeeshee, dadka magaalada ayaa BBC-da waxay u sheegeen in qaar ka tirsan ay ka mid yihiin ama u qaxayaan tuulooyinka magaalada u dhow dhow iyagoo lugeynaya kadib markii ay joogsadeen adeegyadii gaadiidka sababo la xiriira dagaalada soo cusboonaaday. Dhakhaatiirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof. Xoogagga Tigreega ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladdu inay weeraradaasi fuliyeen. Labada dhinac ayuuba midba midka kale ahi ku eedeeyey hurinta iska horimaadkan cusub, kaas oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kobo ee u dhow xuduudda Tigrayga ee gobolka Amxaarada. Mid ka mid ahi haweenka degan Kobo ayaa waxay sheegtay, dagaalku wuxuu noo jiraa qiyaastii 20 kilomitir. Waxaan maqlaynaa dhawaqa hubka culus. Weli waa la maqli karayaa, dagaalku wuu sii weynaaday. Ciidamo dheeraada ayaa markaasi soo galaya aagga. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda wuxuu maalintii Isniinta bartiisa Twitter ku soo qoray in dowladda dhexe Itoobiya ay ciidamo badan soo doobtay xadka Tigrayga. Xilli kasta wuxuu markaasi wuu burburi karaa heshiiska xabad joojinta ah ee gargaarka bini'aadanimada looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadeennu diyaar u yihiin inay weerar kastahay iska caabiyaan, ayuu yidhi Reda. Xukuumaddu waxaa kaloo ay sheegtay inay markaasi mar kale uu qaraxyo dagaalku Tigrayga inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah diyaargarow dagaal sameynaysay. Dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadanimo kadib markii uu ku dhawaaqay ama ku dhowaad 2 sano oo ay dagaal ay kula jirtay ciidamada ay ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigrayga. Eedda labada dhinac ay isku jeedinayaan ayaa muujinaysa inuu dagaal hor leh ka qarxay xadka gobolka Tigrayga. Colaadan oo bishii Noofembar sanadkii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigrayga ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof oo rayid ah iyo in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bini'aadanimo. Waxaana gobolku ka maqan adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Tigrayga iyo xukuumadda Abiy? Tani intuu waa dalkaasi Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa kasoo tagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo mas'uuliyiinta sare ee deegaanka Tigrayga iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF ayaa xisbiga ay leeyihiin qowmiyadda Tigraygu oo ka mid ahaa afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga PP oo horey loo oran jiray EPRDF, waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi oo geeriyooday. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyay toddobaadka waa markaasi tallaabooyinka ugu horreeyay ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiista siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda la markaasi ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafis u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay iyo siyaasadda dalka inuu furfuro. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay markaasi ka biyo diideen xisbiga iyo deegaanka Tigrayga intuba sababahan soo socda awadooda. Heshiiska Eritrea uu la galay oo lagu soo afjaray colaaddii muddada dheer u dhexeysay Itoobiya iyo Eritrea ay u arkeen inay qowmiyadda Tigraygu ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuurayeen ama ay abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar oo ay markaasi u arkaan inay yihiin argagixiso oo ay mudneen in heshiis lala galo. Sii deynta maxaabiista siyaasadeed oo ay markaasi u arkeen inay madaxdii Tigrayga ee siyaasiyiintaasi badankood gacantooda ku xiray inay colaad u abuureyso. Dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwo markaasi danahooda ay ka dhex waayeen xubnahaasi TPLF, taasi oo keentay in gulufkaas ay qaadaan. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal.